Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha, waa barnaamijkii labaad aan uga hadlayno Champions League. Maanta la ciyaaray jilbaweyntii shalay ciyaareyn, maantana waa la ciyaaray, jilbaweynaa ciyaartay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Waxay dhex martay Bayern Munich iyo Chelsea. Chelseana waxaa loogu awood sheegtay 3-1. Cole Palmer goolka calanka u dhaliyey. Saddex gool oo Chelsea laga dhaliyey, mid ka mida ayagaa iska dhaliyeen, difaacoodaa dhaliyey Chalobah. Waa ciyaar aad u fiicanay ahayd, ciyaaraan waxba leesu reebanay ahayd, laakiin Kompany iyo kooxdiisa Bayern Munich awooday u sheegteen Chelsea. Chelseana saasaa 3-1 loogu xaaqoo mid ka mida ayaga difaacooda uu iska dhaliyey. Waxaa kaloo ciyaaray ciyaar aad u xiiso badan oo PSG gurigeeda ay ku jiidjiiday Atalanta oo 4-0 ay uga badisay. Gurigeeday ku dhex jiidjiiday, wax isxaan uma sameyn. Atalanta koox khatar ay ahaa jirta, laakiin waa loo awood sheegtay, gurigeedaana lagu dhex jiidjiiday PSG. Ciyaartii la sugaayo xaraaradda lahayd waxay ahayd oo kale Liverpool iyo Atletico Madrid. Liverpool aad iyo aaday u dadaashay, laba goolay la hormartay, labadii goolna waa laga soo bareejeeyey oo 2-2 ayay cayaarta u muuqatay inay ku dhammaan rabto. Laakiin sida caadada u ahayd Liverpool waxay dadaal badan bixisaa daqiiqadaha u dambeeyo, si haddii gool lagu leeyahana ay u bareejayso, haddii aan gool lagu lahaynna goolka guusha ay u keento. Sida aan ku naqaana marka way u suurto gashay. Van Dijk madax barooni lagu soo qaado, koorno lasoo qaado, madax ku dhaliyey daqiiqaddii 92aad. Waa caadadii Liverpool. Atletico Madrid way dadaashay, aad iyo aaday u mitiday, inkastoo Simeone red card toosa la siiyey markii hadal taageerayaasha qof ka mid ay dhahday oo dagaal la aaday, sida kaamirooyinka laga arkayay asoo fakfakanaya, laakiin red card la siiyey toosa. Arrintaasna waa arki doonnaa wixii ka soo kordha. Laakiin Liverpool waa Liverpool, aad iyo aad. Maxamed Saalax gool kalow sii dhalin lahaa, goolkou dhaliye maahane, gool kalow dhalin lahaa oo counter attack ay qaadeen birta uu ku dhiftay. Waa aad garoonkooda waa difaacdeen maanta, inaysan garoonkooda 2-2 aan lagu kala teginay ku dadaaleen, waana ku guulaysteen aakhirkii. Waxaan leenahay hambalyo Liverpool, Bayern Munich hambalyo, PSG hambalyo. Waxaan sugaynaa marka berriyo haddana la ciyaari doono, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, Barcelona iyo Newcastle, Manchester City iyo Napoli. Napoli oo ah koox ay u wada ciyaarayaan Manchester City dadka ka tegey, legendkii Manchester City De Bruyne, iyo Manchester United dad ka yimid, ciyaartooy ka timid. Berriyaan bal arkaynaa Manchester City iyo Manchester United oo laysku daray iyo Manchester Cityda runtaa. Bal berriyaan sugaynaa ciyaartooda. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Intaan berri ka gaarayn waxaan idin leenaha dadka nala joogay like-ta iyo share-ta iyo noogu qurxiya. Warbixintiinna mar walba waa noo muhiim inaad noo soo qortaan waxyaabaha aad u baahan tihiin. Dadka cusubna waxaan leenahay like iyo share iyo subscribe iskugu keendara please, si aan meel dheer u gaarno. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.